Boqor Cali Xuseen Kaahin oo ah boqorka beelaha dega degmada 31-ka Mey iyo weliba Sayla ayaa waxa uu ka soo horjeestay shir dhowaan lagu soo gebagabeeyey deegaanka Sayla, waxaana uu ku tilmaamay shirkaasi mid aan matelin guud ahaanba beesha qabsatay shirkaasi, isagoona raaligelin ka bixiyey khudbadii halkaasi laga jeediyey ee lagu duray xukuumadda Somaliland. Boqor Cali Xuseen Kaahin oo Bulsha TV kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa isagoo ugu horreyn arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay anigu boqorkii Ayuub Sheekh Isxaaqa, Ayuub Sheekh Isxaaq boqorkoodii baan anigu ahay. Waa boqorkii degmada Seelo lagu soo caleema saaray, waa boqorkii degmada Seelo keenay. Waxaan leeyahay shirkaa maanta lagu qabtay Sayla shir Ayuubu dhammaan maaha. Ayuub marka soo qaado waa saddex jirib, saddex ardaa weeyi. Baha Ayuub, nimanka Baha Ayuub imka sheegteen inaan isku ogeyn sheegteen miidiyaa ka hadlaan, iyo Siciid Ayuub iyo Maxamed Ayuub, saddexdaa jirib weeyi. Waa saddex ardaa, saddex ay magta u bixiyaan weeyi. Saddexdu may dhammayn arrintaana, may dhammayn. Shirkana iskumaanan ogeyn inay beer qori shirta Seelo isugu timaado. Dee waxaan isku ogeyn may ahayn. Seelo waxaa ku shiri kara Ayuub oo dhan, Ayuub oo dhan baa ku shiri kara. Beertaa waanu ku shiraynaa Sayla oo waxaanu doonaanu ku odhanaynaa ma jirto. Anigoo boqorkiiya waxaan leeyahay Seelo Ayuub baa ku shiri karaa. Ayuubna waa saddexdaa ardaa ayaan idiin sheegay. Waxa weeyaan saddex ardaa weeyi: Habar Siciid, Reer Maxamed iyo Bahaha. Dadkuna saa u fahmo. Dad baa yidhi magacii miyaa bedelan Ayuubow? Magac miyaa la bedeli karaa? Ayuuba muqadisad cid ma bedeli karto. Waana curadkii reer Sheekh Isxaaq. Laba jeer baan curad ahaa, marna Ayuub baan curadkiisa ahay, marna reer Sheekh Isxaaq curadkiisa aan hor magaado ah. Haddaba waxaan leeyahay waxaan ahay dee maxaan ku soo jireena oo magaado dhan u weyn, magaadoo jirin baan igu jiray dee oo curadkoodii baan ahay. Haddaba waxaan leeyahay Ayuubnimadu waa maxaan ku waxa weeyaan muqadis, waa reer maxaan ku qoyar socda. Qoyar socodkii baanu doonaa. Haddaba in reerku maxaan ku leeyahay midnimadii iyo qarannimadii Somaliland inay mid ahaadaan baanu doonaynaa. Ayuub kale furfuran maanta maxaan ku leeyahay wax kala sheegtana ma doonayo. Waxaa hadalkayga murtidiisu tahay, war degmada Seella wax ku shiri karoon Ayuub hayni ma jirto. Shirkaa maanta xidii meel lagaga dhacay wax laga yidhina xaal baanu ka bixinaynaa, xaal baanu ka siinaynaa. Hadday madaxweynaha tahay, haddii cid kale tahayba, arrintaa xaal baan ka bixinaya. Haddaan boqorkii ahay oo xaal baan ka bixinayaa. Shir dambe oo lagu qaban karoon Ayuub ahayn ma jirto. Sidaana dadka u ogaada Somaliland. Waxaan leeyahay oo kale, nimaan ugaas hayn oo had iyo jeer ugaas sheeganaya, wala ugaas baan oo ugaaska Ayuub baan ahay. Dee ugaas ma jiro, Ayuub ugaas ma laha. 10 jeer baan u sheegay dowladda darkaba. Dowladdu waa in wax ka qabataa ninka maxaan kula caynka had iyo jeer caya, dadka caya, kalfoonka caya, meel kasta ka caya, waa in dowladdu wax ka qabataa.
Dhinaca kalena boqorku waxa uu ka hadlay colaadda ka taagan deegaanka Ceel Afweyn, waxaana ugu baaqay madax dhaqameedka labada beelood ee halkaasi isku haya inay soo afjaraan colaaddaasi, islamarkaasina ay u guntadaan sidii loo soo gebagabayn lahaa.
Meeshan Ceel Afweyn, Ceel Afweyn waxaan u ducaynaynaa. Waxaa loo yidhaha arrintaa naga soo afjar. Boqorrada iyo salaadiinta Garxajis iyo kuwa Habar Jeclo, Habar Jeclo nimankii leesa hadduna Habar Jeclo goorban buu ahaan lahaa, nimankii Habar Jeclo iyo nimankii Habar Yoonis, waxaan leeyahay war arrintaa Ceel Afweyn naga soo afjara. Haddaad salaadiinta iyo boqorrada tihiin iyo madax dhaqameedka iyo waxgaradka, arrintaa Ceel Afweyn naga soo afjara. Dowladdu hore u gashay oo dowladda annakaaba dowladda iskaga baxa, labada beelood baa dhammaynaya maxaan ku leeyahay waxgaradkooda.
Ugu dambayntiina Boqor Cali Xuseen Kaahin waxa uu ka hadlay dhinaca doorashada ee dhowaan lasoo afjaray khilaafka ka taagnaa iyo soo xulitaanka komishanka doorashooyinka, waxaana uu ku bogaadiyey dhammaanba ciddii arrintaasi ka shaqaysay.
Haddii lasoo afjaray maanta maxaan ku leeyahay doorashadii aynu maxaan ku leeyahay sanadka maxaan ku leeyahay sanadka aynu sanadka haynay, maxaan ku leeyahay nimanka hala casiliyo, nimanka hala badalo. Maanta haddii maanta aniga arrintaa laynaga soo afjaray, maanta doorashadii dhacayso, alxamdulilah rabbilcaalamiin, taana waan ku mahadnaqaynaa.
Qadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.